Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaaladii ugu cuscuslaa ku qaaday kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in dhammaan amniga magaalada Laascanood dib ugu soo celin doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay in dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan la wada sugi doono. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xasuuqii abid ugu weynaa ay u geysan doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballan ku qaaday in ay soo qaqabtaan saraakiisha huwanta uu horkacaya Cabdi Madoobe. Waxaa kaloo ay sheegay in dhammaan saraakiisha huwanta marka ay soo qabtaan inay maxaabiis ahaan u keenaan magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay in ay soo qaban doonaan garaadada beesha Dhulbahantay ee marka horeba colaada iyo gulufka colaadeed ka kiciyay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in ay dalkooga iyo dadkooga lagu soo duulay ay kusoo duushay kooxaha huwanti dhammaan ay ka xoreyn doonaan. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan qaad u sameeyeen, ay sheegeen in ay dib uga taagi doonaan calamada Jamhuuriyadda Somaliland xuduudaheega. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in dhammaan huwanta marka hore loo naxariisanayay, laakiinse haddeer aanay u naxariisan doonin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeysay barashar iyo cadaadis ku hayay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay huwantu cabaad ay ka muujisay ciidamada aadka u tira badan ee duldhooban duleedka magaalada Laascanood. Huwantu oo haddaba ay garan la xilliga ay dagaalada ay soo qaadayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha huwanta ayaa la sheegay inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay, iyagoo qaarna isku raaceen in ay dagaalka haddeer ay bilaabaan, qaarna ay sheegeen in ay magaalada Laascanood iyo furmaha hore ee dagaalka ay ka baxaan, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saanada military iyo hubkooguba iyo ciidanba ay kaga badan yihiin kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Huwanta ayaa sheegtay in ciidamada abid ugu tiro badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dul keentay magaalada Laascanood, iyadoo ciidamada aadka u tiro badan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambeysay ay geenayso magaalada Laascanood ay sheegeen inay yihiin kuwii huwanta magaalada Laascanood ka dagaalamaysa ka xoreyn lahaa. Waxaa kaloo Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ciidamada aadka u tiro badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascanood ay ku qalabaysan saanadooda military in ay dhammaan ay ka xoreeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamadii ay amar u qabaan in dhammaan saraakiisha huwanta ay cagta cagta ay u mariyaan, dhammaanna ay xasuuq ba'an ay u geystaan huwanta oo haddaba iyo ayaamihii ugu dambeysay iyagu guluf colaadeed soo kala dhex galay saraakiishooda iyo garaadada beesha Dhulbaanto ayaa la sheegay in ay iyagu iminka doonayaan in ay furmaha hore ee dagaalka iskaga baxaan. Saraakiil aad u firfircoon oo iyagu la sheegay oo ka tirsanaa kooxaha huwanta ayaa la sheegay inay hadda magaalada Laascanood iskaga baxeen, iyadoo taa la doonayo beddelkeyga in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay qaadaan dagaaladii abid ugu cuscuslaa. Magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay iminka haddeer ay geli doonto abid dagaaladii ugu qadhaadhaa oo dhex mari doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa huwanta isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Haddaba dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa in uu dhaco ayaamaha soo socda. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo olole nadaafadeed ku qaadi doona kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ayaa haddaba huwantii naf wadnaha farta ku haysa, iyadoo huwantu ka walacsan tahay ciidamada aadka u tiro badan ee habeen iyo maalin ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay keenayso magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta iyo saraakiisha huwanta ayaa la sheegay inay hadda kulan degdeg ah iskugu imanayaan, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda magaalada Laascanood, iyagoo arrinkaa ay garaadada beesha Dhulbahanta ay kaga tashanayaan saraakiisha oo ay sheegeen in aanay iska celin karin ciidamada aadka u tiro badan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay keentay duleedka magaalada Laascanood. Ciidamadan ayaa la doonaya in ay awood military ku muquuriyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan ugu baaqday nabad in ay qaataan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, laakiinse garaadada beesha Dhulbahanto oo diiday nabadda ay mar walba ugu baaqayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan ka nixiyo huwanta qaadatay, iyagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan ku qaatay in ay dhammaan kooxaha huwanta ay ka cidhib tiri doonto magaalada Laascanood, iyadoo la sheegay in wixii intaa ka dambeeya aanu iminka jirin miiska wadahadalka aanay la soo fadhiisan doonin kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Taa beddelkeedana iminka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u adeegsanayso kooxaha huwanta awood military, iyagoo doonaya in ay ku muquuriyaan. Haddaba ciidamada aadka u tiro badan ee duldhooban duleedka magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ay ku qalabeysan yihiin hubka noocyadiisa culus, iyadoo la doonayo in hubka dorondooriga u dhaca in magaalada Laascanood lagu kiciyo, iyadoo la doonayo in dhammaan shacabka ku nool magaalada Laascanood ay iskaga yaacaan, dabadeedna huwanta iyo ciidamada qaranka magaalada Laascanood dagaalka ugu qadhaadhaa ku kala dhex maro.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dejiyey istaraatiijiyadii dagaalka ay kula geli lahaayeen ciidamada huwanta. Waxaa kaloo la sheegay in saraakiishani iyagu xubin firfircoon ka qaadanayaan sidii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afarta jee ee karakoonaha ay uga weerari lahaayeen ama ay uga duqeyn lahaayeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Haddaba saraakiishan ayaa amar lagu siiyey hadda in wiigaga soo socda ay dagaaladii ugu cuslaa ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Huwantii haddaba godkooga biyo ugu soo galay, walaac xoogana ka muujisay gulufka colaadeed ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo la sheegay in ay garaadada beesha Dhulbaanto ay ku cabaadayaan beesha caalamka. Laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kasii baarandegtay inaanay reer garaadada beesha Dhulbaanta aanay ku cabaadin, hadhow tolo waana la xasuuqay, ayaa la sheegay in ay xukuumaddu hadda ay kasii baaraandegtay, iyagoo la taa bedelkeega xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay in ay magaalada Laascanood argagixiso badan ay soo gashay. Waxaa kaloo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in dhammaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ee dilalka qorshaysan iyo kufsiga iyo dhaca boobka ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa la sheegay dhammaantood inay ka xoreeyaan. Saraakiisha huwanta ayaa la sheegay in dhammaantood ay ka wada yaaceen, iyagoo u wada yaacay xagga iyo Garowe. Saraakiil ka timid magaalada Garowe ayaa la sheegay iyaguna hadeer inay iskaga baxeen magaalada Laascanood, taa bedelkeyga iyagoo ka cararaya inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabato magaalada Laascanood. Dagaaladan ayaa haddaba la qoondeynaya in ay dhacaan wiigaga fooda inagu soo haya. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay joogaan duleedka magaalada Laascanood, iyadoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo dhaqaaqeen jiidii hore ee dagaalka ay marka horeba taliska guud ay ka dhigteen ee magaalada Oog, iyagoo haddaba huwanta aadka uga walaacsan ciidamada aadka kusoo qulqulaya maalinba maalinta ka dambeysa. Ayaa la sheegay in ay hadda huwantu soo banaysay furumihii hore ee dagaalka, taa bedelkeygana ay dabada huwantu soo gelisay magaalada Laascanood, iyagoo doonaya inay xagga dhufaysiya uga dhigtaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo haddaba aan naxariis dambe aanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay uga hadhin, aanay doonayn in ay huwanta maalin dambe aan loo naxariisan, huwanta meesha lagu arkana lagu xasuuqo. Huwanta iyo saraakiishooda ayaa la sheegay hadda inay dib iskugu soo urursadeen duleedka magaalada Laascanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in dhammaan magaalada Laascanood dekem dekem laga dhigo, huwantana laga xasuuqo. Huwanta ayaa haddaba doonaysa inay iska caabintii abid ugu xooganeed ay kala hor timaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse huwantu ciidamada aadka u tiro badan ee Somaliland keentay magaalada Laascanood inaanay haba yaraatay aanay u bacbacdhigi karin xagga hadday noqoto istaraatiijiyadda dagaalka iyo hubkaba. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar waliba ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiirigelinayeen in ay mar waliba ay ciidanka garabkooga iyo gaashaankooga ay yihiin.